Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya oo aynu ku wareysanayno aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ninka ugu taariikhda dheer marka la eego dadka siyaasadda Geeska Afrika muddada dheer ka faalloonaya, Faysal Rooble, oo waktigiisa qaaligaan uga mahad celinayno, muddo dheerna ka faalloonaya xaaladda dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka iyo waxa Soomaalida quseeyaba. Qodobada aynu ku eegi doono waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya iyo xaaladda ay ku sugan tahay oo aad iyo aad loogaga sii dayranayo, iyo hoggaanka Abi Axmed, doorashadii isku sidkanayd ee taariikhiga ahayd ee ka dhacday Somaliland 13-kii bishii 11aad sanadkan aynu ku guda jirno 2024-ka. Qaybta dambena xaaladda guud ee Soomaaliya ayaynu ku eegaynaa iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedada qaarkood iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Faysal Roble, sharaf iyo karaama ayay tahay waktigaaga qaaliga ah aan siisay, anigoo og inaad aad iyo aad u mashquulsan tahay. Waa ku soo dhoweynayaa si diiran.
Cabdixaafid, waa dhowahay runtii. Adiga iyo daawashayaashaada qiimaha leh intiinaba waa idin salaamay, waana dhowahay.
Waa hagaag. Haddii aynu marka hore ku horeyno Somaliland, waxa ka dhacay wax bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ku faraxday, tusaale qurux badanna u noqday siday doorashadu u dhacday iyo Muuse Biixi hadalkiisii uu kusoo gebagabeeyey oo aqbalay natiijadii. Bal marka hore, maadaama aadan fursad isku helinin doorashadu intay socotay, bal kelimad iyo laba ka dheh Somaliland maanta ee tusaalaha quruxda badan ay bixisay.
Sax, runtii ugu horeyn sidaad adba sheegtay, Soomaalida inta kollaba ku jirta uun meelaha wararka laysku dhaafsado, aan noqdaan kuwa maxalliga iyo kuwa kaleba, arrintaa aad kaga dhawaajisay in loo qushuucay sida Somaliland doorashadu uga dhacday, arrintaas waa halkeeda, waana kula qabaa. Runtii in Madaxweyne Muuse Biixi oo culaysyo badani beryahan ku taagnaayeen uu finally isna ogolaado natiijada lagama gudbaanka ah ee ka dhacday Somaliland. Waxaa isna runtii tahniyad u baahan in loo gudbiyo Cabdiraxmaan Ciro oo isna ku guuleystay, runtii campaign fiicanna qabtay. Taasi waa ta guud. Kala badnaanshahay kala badiyeenna runtii waxa afka qalaad loo yaqaano mandate oo Cabdiraxmaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan la siiyey ayaad moodaa inay meesha ka dhacday. Macnihii in lagu doorto 64%. Waxaad odhan kartaa doorashadu ma ahayn laba nin kala dooro, laakiin kacdoon ku aadan Madaxweyne Muuse Biixi iyo diidme laga muujiyey siyaasaddiisa intii dambe ayaa horta meesha ka dhacday. Anigu 5 beri intaanay doorashadu dhicin, bisha 10-keedii, Twitterka waan geliyey, shan qodob ayaan cuskaday in Madaxweyne Muuse Biixi lagaga badinayo, sidiina way u dhacday. Shanta qodob waxaa ka mid ahaa: kow, Muuse oy ka baaheen kana baxsadeen xulifadii siyaasadeed uu la lahaa oo la odhan jiray the Siilaanyo Coalition, ama dadkii Siilaanyo ku wareegsanaa ayna isla soo dhiseen. Midda labaad waxay ahayd runtii shaqa la'aan iyo rajo la'aan xagga dhaqaalaha muddadan dambe ka muuqatay, oo sida la sheegayo dhaqaalaha Somaliland wuxuu taagan yahay 5 sano meeshuu taagnaa. Waxay ahayd inuu shan laab koro, laakiin shan markuu Muuse qabtay, Soomaaliya qaybta kale ee federaalka iyo Somaliland budgetkooda wuu isqaadanayay, laakiin maanta way ku saddex laabmataa. Marka koritaan la'aan ayaa iyo dadkii oo shaqo la'aan, dhalinyaradii oo waxay qabtaan la, iyo runtii dabarjabinta weyne Muuse sida aniga ay la tahay ku dhacday waa laba arrimood. Arrinta koowaad waa arrinta MOU-da oo aan usoo noqon doono, ama hindisay heshiisaadkii uu la galay dowladda Etoobiya oo iyada qudheedu naxash saaran, iyo laba, dagaalkii aan loo baahnayn uu ku qaaday SSC, oo runtii Somaliland waxyaabo badan oo lagu ammaani jiray oo ahaa dulqaad iyo kala dambayn iyo isqancin iyo waxa la yidhahdo reconciliation ama dib u heshiisiin kasoo bilaabmatay waktigii Allahu naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale iyo raggii rugcadaaga ahaa, Siilaanyo qudhiisa inuu ka tallaabsaday Muuse uu markaa isiriya qolo ree SSC, sandullayntii uu ka isagu ka dagaalamay ayaad ku qaadi kartaa. Arrimahaasi horta dhabarkay ka jabiyeen, iyo isagoo lacag waa ku dhacday waktigii doorashada runtii, oo dadkii wax siin lahaa ama wax kusoo kordhin lahaa Intuba ay ka wacdeen. Waad og tahay socdaalkii ugu dambeeyey uu Kayd, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, uu u diray Addis Ababa, albaabada ayay xataa Etoobiya ka xidhatay, ama ha noqdo xafiiska prime ministerku ama ha noqdo xafiiska sirdoonka ninka hayste Ridwaan Xuseen oo gacan saar la lahaa sirdoonka Somaliland, laguna eedeeyo Ridwaan in uu lacaga aan sharci ahayn ka qaadan jiray dowladda Somaliland, in labaduba ay Kayd, Sacad Kayd, ay albaabada ka xidheen, isagoo faramaran u soo noqday. Xagga ay kala kulmeen wafdi Cabdiraxmaan Ciro oon xilligaa madaxweyne ahayn ay qaabileen. Marka runtii electionku saas uu dhacay. Waa mandate mainly ku saabsan diidme la diiday ama aqlabiyad lagu diidayo maamulkii Muuse uu madaxa ka ahaa. Halkaa maxaa kasii amba qaadi karnaa waa laga hadli karaa, laakiin doorashadaasi waxa u dhacday sida aad sheegtay. Midda keliya ku dari karaa waxa weeye reportka ugu fiican dowladda Maraykanka ama safiirka Maraykanka ee Xamar fadhiya iyo xulifadiisii ayaa ka qortay. Reportkaasi wuxuu sheegayaa in si fiican ay uga dhaceen dhowr kun oo goobood doorashadu, inta goobood ay iyagu tageenna ay arkeen si fiican inay doorashadu uga dhacayso, marka laga reebo daldaloolo yar, sida for instance ciyaal aan da'dii qaangaarka ahayn oo meelo qaarkood ka codaysay, laynanka oo dheeraa oo dadka aan loo sii diyaar garoobin inay markaaba ku ridaan, iyo midda saddexaad ay sheegeen oo ahayd in mararka qaarkood aanay furayn meeshii goobihii lagu codayn lahaa. Marka runtii intaa markaad ka reebto casharo iyadana laga baranaya ay tilmaamayaan, reportka ay ka geeyeen Maraykanku aad buu fiicnaa.
Waayahay, arrinta MOU-gu qeyb weyn bay ka ahayd ayaa la leeyahay dadka reer Somaliland waxyaalaha ay go'aanka ku qaateen. Maxaad ayada nooga sheegi kartaa? Saameyn intee leeg ayay Muuse ku lahayd? Maxaase Muuse lagu xasuusanaya?
Muuse waxaa lagu xasuusanayaa dhowr arrimood. MOU-du waa ka kow, waan usoo noqon doonaa iyada, laakiin waxaa lagu xasuusanayaa hadalla xanaf leh oo loo baahnayn oo ummadda Soomaaliyeed, maaha dowladaha Soomaaliyeed ama maamulada Soomaaliyeed oo qofba siduu dooni ha u dhiga, laakiin ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya, gaar ahaan isaga iyo Faysal Cali Waraabe, oo runtii ummadda Somaliland finally ay u sheegtay inaanay inaba diyaar u ahayn inay siiyaan jago uu siyaasadda Somaliland kaga qayb galo. Xanafta hadallada leh ee ummadda Soomaaliyeed lagu kala fogeynayo oo siyaasadda ka baxsan oo qabiilaysan Muuse waa lagu xasuusan doonaa. Colaad aan micno lahayn, isagoo og in Soomaalidu hadda isdhex socoto oo xataa maantada Hargeysa dadka fantasiini ay ku jiraan Soomaali oo dhan, in taa waa lagu xasuusan doonaa. Talabaad, waxaa lagu xasuusan doonaa Somaliland dhexdeeda in uu kala fogeeyey dadkii Somaliland, oo runtii ayaad moodo mar haddii aanay doorashadani dhici lahayn in lagu noqon lahaa lixdameeyihii. Mararka qaarkood Somaliland siday ahayd 60 baadhi, 60 baadhi wax ku dhow ayaa ka jiri jiray, jidadka ayaa lagu heesi jiray iyadoo lasoo kala horjeedo. Taana waa lagu xasuusan doonaa. Waxaa kale oo lagu xasuusan doonaa runtii dhaqaale xumada iyo macnihii naanaysaha loo bixiyey madaxweynaha. Waad ka garan kartaa in dadkii aanay xaqsoor u helayn wixii yaraaya meesha yaalay, qabyaaladda guduhuna ay xumaatay. Iyo ta afraad oo lagu xasuusan doono runtii sida foosha xun oo u maareeyey hindisa heshiisaadka ama MOU-da uu la galay Etoobiya. Marka Cabdixaafid, hadaad ii fasaxdo, taariikhda Soomaalida iyo waxa hadda taagan markaan eegayno, gaar ahaan madaxdu markay eegayaan, in ay ka fiiriyaan maaha yaa ishaya, ma Muuse iyo Cabdiraxmaan baa ishaya, ma Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ishaya, ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe baa ishaya. Waa in intaa laga yar koriyaa. Aniga waxaa aad iyo aad ii daneeya in aynu, because at the end of the day marka fandhaal iyo xeera kala dhacaan, waxa weeye dhulkan ay ummadda Soomaaliyeed leedahay siday dooni ha ku yeelatee in gacanta loogu hayo. Waxaa ka mid ah, for instance, qaybta Jabuuti Soomaalidu leedahay, bimacnaa shanta Soomaaliyeed ka mid bay ahayd Jabuuti, laakiin maanta waxaa dan inoo ah in dhulka Soomaaliyeed ee ummaddaa Soomaaliyeed degan tahay gacanta lagu hayo. Saddex timeline ama taariikh xariiqeed ayaynu soo maray Soomaali haddaynu nahay meesha maanta aynu joogno. Mid waxa weeye markii Berliin lagu shiray oo 1884-tii Africa la qaybinayay, Soomaalidana la qaybiyey.
Waktigaa innagu waa godo-anay oo waxay nagu dhacday seef adag oo Itoobiyana waa ka faa'iiday. Sheekadaan meesha ka wada, Itoobiyana waa ka faa'iiday oo dalka kelita Africa ee ka qayb galay shirka, wakiilla ku lahaa, waxna ka helay, waa marka ay sheeganayso dhulka Soomaaliya. Taariikhda weyn ee labaad waxay dhacday, Cabdixaafidow, dagaalkii adduunka ee labaad markuu dhammaaday. Dagaalkii adduunka ee labaad, kaa hore iyo dagaalka adduunka koowaad way isku dhawaayeen, taariikh yar baa u dhexaysay, laakiin isku taariikhun bay ahaayeen. Dagaalka adduunka ee labaad markuu dhammaaday, huwantii guulaysatay ee Allied Forceka la odhanaya Ingiriiska oo Xayle Silaase la saftay ayaa waxay noqotay in loo abaalgudo markuu Xayle Silaase dhulkii Soomaalida sheegtay, Haud Reserve Area, oo ah meesha Muuse uu ka yimi. Cabdiraxmaan qudhiisana reeraha uu kasoo jeedo ama haybtiisa bar badan, xataa suldaanku uu halkaa kasoo jeedo, Gaashaamo iyo meelahaas, in lagu sharfay dhulkii Soomaalida ee Haud Reserve Area la odhanayay Xayle Silaase, maadaama adduunku waktigaa uu kala wareegay, dalal baa soo baxay, Israa'iil baa soo baxday, dalalka Carabta qaar soo baxeen, Africa ayaa soo amba qaadaysay. Soomaalida waqcaddii labaad aanay weli kasoo kaban ayaa xilligaana ku dhacday. Yaa ka faa'iiday? Etoobiya. Waa markii labaad. Hadda waa markii saddexaad, waa markii saddexaad oo xataa markii ugu horreysay adduunka oo ka hadla dagaal saddexaad ama siyaasad saansaantii dagaal adduunka saddexaad leh. Hadda innaga cidda ina danaysa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo kuwaas maaha. Labadaas labadii dagaalee hore ama adduunka la kala qaybinayay, dalalka reer galbeedka ayaa danaynaya aad. Siyaasaddeena maanta gacanta waxaa ku haya Bariga Dhexe, gaar ahaan United Arab Emirate iyo kuwa lamid ah, kuwaasoo kaashanaya Etoobiya. Waqcadda saddexaad ee inagu dhacaysa waxay noqon doontaa mid ummadda Soomaaliyeed badaheeda qaar ka mida ay ku weydo, ma in Etoobiya sida ay ku dhaaratay si kasta ay noqoto inay badaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Zaylac, Berbere iyo kuwa ay sheeganayso, in mar saddexaad Itoobiyana ay ka faa'iido, inana aanu ku hungoonno. Waa arrinta aan rabo marka ay siyaasiyiinta Soomaalidu ay waxeerinayaan inay dib yar, iyagoo xataa is haysta, inay bal dib gadaasha u yar fiiriyaan oo yidhahdaan: war waxa hadda inaga dhex taagan iyo siyaasadda adduunka ka socota saameyn caynkee ah bay ku yeelanayaan Soomaalida haddaan wax laga qaban? Waa meeshaan kuusoo gabagabeynaya. Haddaanay dadka Soomaaliyeed indheergarad yeelan oyna wax ka qaban arrimaha hadda ku gadaaman, oy deg deg u fiiriyaan colaadda dhexdooda ka dhacda iyo ficilka dhexdooda ka taagan, waxaan kuu ballan qaadayaa waqcadda saddexaad inay noqonayso kuwii hore mid la mida, in ummadda Soomaaliya, anugu odhan maayo dowlad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay wax ku weydo, dalkaa had iyo jeer kulaalaya Soomaaliyana uu markii saddexaad isna ka faa'iidaysto.
Aad iyo aad umahadsan tahay booskaas. Markaan intaas qodobkaas kaga baxno, toos wuxuu noo geynayaa Etoobiya iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay, iyo weliba Israa'iil iyo Geeska Afrika saameyntii doonaysa inay ku yeelato. Xaaladda Etoobiya maanta xaggee ayay maraysaa markaad qiimeyn ku samaysa?
Etoobiya waanay burburin uun, laakiin waxay maraysaa runtii Soomaaliya waktigii 1989 meelahay maraysay intaanu qarxin civil warku, jidadka la isku dilay. Saako ugu dambeysay waxaa aad loo wareejinayaa, lagana xishooday in fiidiyoyada adduunka lasoo geliyey barta bulshada, inan Oromo oo jidhkiisii la jarjaray. Macnihii ma aha dil Soomaalida sii haddaynu ugu badanna xabadii waxbaa laisku dhufin jiray, laakiin gowrac waad ogeyd markii dagaalka Tigraygu socday, dad nool inta la qabtay in kibriid iyo benziin inta lagu shubay la gubay. Mid ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, boqolaal markaa loo aaneynaya inay Tigrayga ahaayeen. Hadda waxaa la sheegayaa, maadaama dalka dagaalkiisu uu xagga Oromoda kusoo weecanayo, in la gubay dad nool. Dadkan Etoobiya, dalkan Etoobiya heerkaasuu maanta maraya, dhaqaalaheedu waa xun yahay. Prime Minister Abiyna isagu wuxuu ku jiraa riyo kale oo jidad baan dhisaya iyo waxyaaba noocaasa, isagoo hadda xataa dowlad deegaankii Soomaalida ku qasbay inay guryo dumiyaan, jidad aan jirinna oo wax alle waxay yihiin aan la dhiso. Etoobiya laba dagaaloo xoog ayaa ka socda, kan Amxaarada iyo kan Oromooda. Tigreegu dowladdii raay uu lahaa waa waayeen. Magaalada Addis Ababa durba waxa soo baxay saansaantii Qeero ama dhalinyaradii Oromoda ee markii horeba riday Xaylamariam, mudaaharaadadoodiibaa dib u soo noqday. Networking wax la yidhahda baa samaysanayo mucaaridka iyo kuwa qoryaha haya inay wada hadlaan.
Xataa inay Soomaalida la hadlaan. Warar badan baan ogahay ay soo dirayaan fariimo oy leeyihiin: haddaanu anagu nahay mucaaridka, waa ka noqonaynaa MOU-da, dhulka Soomaaliyeedna dan nagama hayso, Soomaalina inaan si walaaltinima in the future ula shaqaysanaan rabnaa, laakiin hadda halganka aan ku jirno xoogaga Soomaaliyeed, ama ha noqdo ONLF ama ha noqdo kuwayago kale, inaad wax nala qabsataan ayaan rabnaa. Waa literally 1970s, xilligii ay Soomaaliya kala furfurtay Etoobiya oo kale ayaad moodaa inay hadda soo noqonayso. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta Soomaalidu inay u dhuurgalaan, inay si fahamsan u eegaan xaaladda Etoobiya ka taagan. Runtii Abiy waxba wax badan gacanta uguma jiro, Eritreana waa kulaalaysaa. Ninka xeeladda iyo siyaasadda Geeska Afrika dab ku shida, kala furfura, iskuna geyn kara waa Isaias Afwerki. Isaias habeen iyo maalin ma seexdo. Xulifadii Amxaarada uu markii horeba isagu hooyey dib buu ula xidhiidhay. Raggii ugu cadcadaa halgankii kasoo horjeeday Tigreega maanta qaarkood ama Asmaray fadhiyaan ama safaaradaha Eritrea dibadaha jooga ayaa laga maamulaa. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya quleedu inay hadhow toole role ka ciyaari karto haddii ay iyadu gudaheeda nadiifiso. Soomaaliya dhibta ugu weyn haysata waxa weeye gudaheedii ayaan inaba la dejin karayn, maadaama runtii ay anigu saanu qabo Faysal ahaan maqaalan hadda qorayo, arrinka qabiilka ayaa runtii aad iyo aad iyo aad aad moodaa inaynaan rabayn karayn, malihi inaynaan ka bixi karayn, inaynaan rabayn karayn. Macnii xayawaanku, libaaxu dadka wuu cunaa, laakiin marka la rabeeyo waad la noolaan kartaa. Marka maqaalan runtii hadda gacantan ku hayo arrimahaasaan rabaa inaan fiiriyo, laakiin maanta Etoobiya xaalkeedu ma fiicna.
Waaya, waxaa tiri arrinta MOU-gu naxashkay saaran tahay, maxaa loo jeedaa?
Runtii horta dee Muuse ayay ku khamaarayeen dowladda Etoobiya. Hadduu Muuse soo bixi lahaa, waxaa laga yaabaa in ay weli dadka warwareejin lahaayeen. Si 30 beri ayaan howlgal uga dhigaynaa MOU-da ayay ahayd maalintii January 1deeda la saxeexay MOU-daas, Muuse iyo Abiyina ay wada fadhiisteen Addis Ababa. Sanad baa hadda laga joogaa. Sanadka maalinba maalinta ka dambaysa Abiy uu kasoo fogaanayay fakarka MOU-da. Markii ugu dambeysay uu MOU-da ka hadlay, wuxuu Abiy sheegay hindisaha MOU-da Etoobiya ay ku rabto badaha Soomaaliya inayna maanta iyo berri ahayn, inay 20 sano, 25 sano, generation idil qaadan karto. Siyaasi ahaan hadalladaasi waa kafaagasho iyo dib uga noqosho. Meeshii la dhigay maalintiina lagama soo qaadin. Fakarkii ahaa 30 beri gudahood baan ku xalinaynaana meeshuu ka baxay. Iyadoo taasi taallo, waatan aan ku idhi wafdiguu u diray Muuse markii intaan la gelin doorashada albaabada laga xidhay. Madaxweyne cusub baa soo baxay iyo baarlamaan cusub oo labadaba wadani ay haystaan. Runtii Soomaalidu inay ku degdegta maaha. Cabdiraxmaan Ciro dhibaatooyin badan baa haysta. Siduu uga noqon karaa MOU-da? Ma ka noqon karaa? Ma u dhaarsan yahay MOU-da? Wax laga sheegi karo male. Maxamed Cabdullaahi, Doctor Maxamed Cabdullaahi, oo laga yaabo inuu noqon doono wasiiru khaarijiyihiisa, inuu si cad u sheego yidhi waxba kama sheegi karno MOU-da maadaama aanaan aragba waxay sheegaysa waxay tahay. Markaa waa lala qaybsan doonaa way ila tahay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya Abiy ma dedejin doonaa oo intuu Cabdiraxmaan Ciro qasba ma odhan doonaa ha saxeexno? Ilama aha aniga. Taasi way adag tahay. Ugu yaraan waxaa dhici karta, waajibna ah, bal in horta Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu ay yidhaahdaan nasiiya oo wixii akhristaan. Waqtiguna waa jiitamayaan. Dowlad buu dhisayaa, wasiiruu dhisayaa, baarlamaankiibaa dib loo soo fadhiisiinayaa. Waxaasoo dhan waa 6 bilood iyo wax ka badan. 6 bilood marka la gaarina sanadii 6 bilood bay noqonaysaa. Abiy kooxdii uu berigii ka iibiyey u mudaaharaada, usoo bannaan baxday in MOU-da markii ugu dambeysay ay Etoobiya hesho bada iyadu iska leedahay, militarkeeduna bad helay. Horta arrintaasi durba way soo khaayisaysaa. Hadday khaayiso, waxa weeye Abiy laba culays baa haysanaya. Ma ka noqonaya? Official ugama noqonayo. Intuu soo taaga ma odhanayo waa heshiin weyne Somaliland waa ka noqonay, laakiin bootayntuu wadaya. Bootaynta ha wada ee dib ma u ma dardargelin doonaa in Cabdiraxmaan inta asaaba looga yeedho la yidhaahdo arrintii aan ka wada shaqayno? Haa, wuu samayn doonaa taa, because face ma raba inuu dadkiisa horteeda ku noqdo qof daciifa oo kii hore uun xidhiir lahaa, kiina laga badiyey, haddana waxba durbo idaacadooda waxay ka sheegayaan in aanay waxba iska bedelin Mowqifkii Somaliland ay ka lahayd MOU-da mana hubaan, way iska leeyihiin idaacadaha Etoobiya, taasaa la faafinaya. Cabdiraxmaan waxaa ku habboon, Cabdixaafidow, inuu wakti qaato, inaanu ku degdegin, in uu fiiriyo daaha waxa ka dambeeya, gidaarka waxa ka dambeeya dhulka. Saaga waxaan dhegeysanaya ku yar oo dhalin oo aan u malaynayo 14 jir, 13 jir yahay, laakiin jirkiisu yar yahay, oo la yidhi badda ka waran, Burcay ahayd, uu yidhi bad baad leedihiin waad siinaysaaye, waxaanaan ka karaynayn buu yidhi musqulaha magaalada ku dhex yaala. Bimacna waa caatifad ummadda Soomaaliyeed. Marka Somaliland iyo Soomaaliya inay isku soo noqdaan iyo inay kala joogaan, taasi waa halkeeda, Cabdiraxmaan Cabdixaafid, oo taa anigu waktigeedaan u daynaya. Laakiin in dadka Somaliland ay dhulka Soomaaliyeed ilaaliyaan, runtii iyagana xil baa ka saaran. Qaybta Somaliland la yidhaahdana xil baa ka saaran, Soomaali weynna xil baa ka saaran. Una malayn maayo in dhul bada ay Soomaaliya leedahay oo laleeyahay Etoobiya la siinaya ay siyaasad fiican u noqonayso. Muusena umay ahayn, Cabdiraxmaanna uma noqonayso.
Waayahay, faragelin Etoobiya ayaa jirtaa leeyahay Geeska Afrika. Waxaynu kala socnaa arrinta.
Etoobiya mise?
Israel, raalli noqo.
Absolutely. I think Israel aad bay beryahan arrinta Geeska Afrika gacanta ugu haysaa. Maqaalaad saaka ila qaybsatay oon ka warqabaana waa jiraa. Israel maadaama ay baabi'isay Falastiin sida iyadu isku haysato, Gaza ay baabi'isay, Xisbullah ilaa iminka ay ka dishay wax 3500 ku dhadhow, infrastructure badan ama qaabka ciidamadu u dhisnaayeenna ay waxyeeleen, waxaa keliya u hadhay Iran. Iranna u malayn maayo inay ku duuli karto. Laakiin Israa'iil waxay laba xoog ayay tirsanaysaa. Xoog waa kii ciidamada iyo militariga oo ilaa Maraykanka u taxan. Xoog kalena waxa weeye Abraham Accord, heshiiskii ay la heshiisay dalalka Carabta, haba ugu horeeyaan Sacuudiga iyo United Arab Emirates. Arrintaasaa waxay ku taxliilinayaan inay xiriir la leedahay ama la yeelan doonto qadiyadda ka taagan Geeska Afrika, ama ha noqoto Gacanka Carabta ama ha noqoto Badda Cas, oo labaduba badmareen u ah baycmushtar badan oo Israa'iiliyiintuna daneeyaan, United Arab Emiratesna daneeyaan, Sacuudiguna daneeyaan. Israel maanta heerka ay joogto Badda Cas iyo Gacanka Carab daruuri buu u yahay. Siday ku wajihi doonaan lama garan karo, laakiin waa in isha lagu hayaa. Haddii ay Israa'iil Abraham Accord ama heshiiskii Abraham la yidhaahdo ay dib u soo celiyaan iyagii Carabtu, waxa Israa'iil iyo isku soo dhowaan doonaa Israa'iil iyo United Arab Emirates iyo Ethiopia. Taasina waxay ku yeelan doontaa waxyeello weyn qadiyadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo Badda Cas. Haddii Sacuudiga oo hadda ka faaganaya oo kana fogaanaya Israa'iil ilaa intaa qadiyadda Falastiin meel la dhigayo oo uu gacan adag tuso Israa'iil, dan waxay noqonaysaa waxa soo baxaya xulifada Sacuudiga iyo Masaaridu caynka u hayaan, oo iyana ah kooxda Badda Cas, oo Sacuudiga, Masaarida, Qatar kuwaasina ay meesha ku jiraan. Taas ayaana Soomaalida u danaan isleeyahay. Laakiin khatarta ugu weyn ee maanta Soomaalida hortaalla waxa weeye Israa'iil iyo Etoobiya oo xulifo ka noqda arrinta Badda Cas. Taasina waxay garka inoo gelinaysaa maamulka Trump oo hadda ay qabsadeen Zionist ama pro Israeli koox la yidhaah, from Stephen Miller, ninka fakarka u dejinaya dowladda Trump, ilaa ambasadorka Huckabee oo loo diray Tel Aviv inuu uga noqdo, Jerusalem inuu uga noqdo safiir Maraykanka. Wax alla wixii kiniisadda iyo Yuhuudda ugu mayalka adkaa ayaa maamulka Trump isugu soo ururay. Haddii markaa somehow Ethiopiaanku ay ku guuleystaan fikradda Badda Cas inay ka gadaan Israa'iil oo already iska og, dan dagaal cusub iyo weji cusub ayaynu gelaynaa Soomaali ahaan, aan cidna dana u ahayn, Somalilandna aan dan u ahayn, Soomaali weynta kalena aan dan u ahayn, laakiin dhul isku soo dhaweynaysa damcii Yuhuudda iyo dhulka Soomaaliyeed.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii waxaynu la soconnaa xaaladda Soomaaliya wajiyo badan bay leedahay. Khilaaf ayaa jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedada udhexaysa. Bal sawir naga sii meesha xaaladdu marayso.
Wallahi runtii waa caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya hortaagan muddo hadda aynu odhan karno 20 sano iyo wax ka badan.
Caqabadaha ugu waaweyni markii hore waxay ahaan jireen federal. Cabdixaafidow, Soomaalidu ha ogaato, kuma koobna caqabadani hal maamul, laba maamul, saddex maamul. Waxay soo jiitamaysaa runtii ilaa waktigii dowladdan kumeel gaarka la dhisay, oo aad moodo is afgarashawaa aan nuxuri ahayn, laakiin u noqday dhaqan marka wax la isku qabsado in la kala fogaado, aan focuska la saarin ama diiradda aan la saarin qalabada lagu soo afjaro arrimahan isqabsashada. Marka anigu fakarka aan ka qabo waxa weeye, markii hore waxaa aad isku haysan jiray dowladda dhexe iyo Puntland, oo weli aan arrintooda aan xal u helin, ilaa iminkana meel kala taagan. Haddana waxay haysta si aada isku haysta dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland. Arrimaha la isku haystaa runtii waa arrimo aan isleeyahay haddii la isdejiyo in la isqancin karo, laakiin waxaad moodaa Soomaalida waxaa caadi inoo inta badan lama focus gareeyo solutionka iyo sida loo xallin karo, laakiin waxaa diiradda la saaraa wixii moogtahay. Waxaan aad iyo aad uga helaa runtii hees ay wada qaadaan Zahra, Khadra Daahir iyo Saada, Allahu naxariista labadoodaba, oo markii dagaaladu bilaabmayeen labada hablood talantaali ay ku wada hadlayeen, ay lahaayeen: "Anigu duurkaan galay, dufays baan galay, waa dagaalamaya." Ta kalena ay leedahay: "Gacantii adiga kaa go'daa waa mid aniga iga go'an, guusha aad weydaa waa mid." Soomaalidu wax ma dhegeystaan. Berigaasa waxaan maqaalan beri hore qoray baa waxaan maalintuu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, heestaa uu dhegeystay, waxay ahayd inuu commission saaro, idhahdo: "War labadan hablood ee Soomaaliyeed waxay arkayaan ha laga soo tala bixiyo." 2 year after that hees, Soomaaliya way burburtay. Bimacni waxa weeye, astaamaha burburka markaad arkayso waa inaad wax ka qabataa runtii. Marka arrintan hadda taagan weli, maxaa la yidhi, siday u ulxun tahay uma allalaa u malayn maayo in ay 100% derbiga ka dhacday. Meelo laga soo qaban karaa jira. Waxaan isleeyahay meelaha laga soo qaban karaa, inkastoonan aad iyo aad arrintan usi maadaama fasaxii aan ku jiray aanan telefoonna iyo wax badan dirin, laakiin meelo laga qaban karo aniga way ii muuqdaan. Waxaanan u malaynayaa in the coming 20-ka beri ee soo socda waxa iska cad in Axmed Islaam dowladdiisa ku dhawaaqayo oo 5-tii sano ciddii kusoo baxda, siduu ay iyagu sheegayaan, la samayn doono. Marka wixii ka dambeeya maxaa la qaban karaa weye, because maanta bish waa 21, 4 cisha inaga hadhay. Waxaan rajaynayaa qabaana inaanay arrintan sidii kuwii hore ahaaneyn, inaan laba gobolka Jubbaland, dowlad deegaanka Jubbaland iyo dowladda dhexe aanay isku dhacayn sidii berihii hore, in xiisadda la dejiyo, in aan dagaal iyo wax lamida meesha aanu ka dhacayn, in xataa haddii uu dhaafo arrintani ay dhaafto caqabadda ugu weyn ee ah doorashada la qabanayo, qaar kalena ay diiday doonaan siday ku caddahay. Laakiin ciddii kusoo baxdaba waxaad moodaa in the cart has left the you know in already arrintaasi ay dhaqaaqday. Sidee looga daba tegi karaa? Sidee loo wada hadli karaa? Sidee loo sharciyeyn karaa? Sidee sharci la'aan ay u socon karaan? Waa arrimaha ina hortaagnaan, because federaalka iyo dowlad goboleedka waxyaaba badan baa ka dhexeeya. Waxaa keliya ku faraxsanaya, Cabdixaafidow, 1 milyan baa ka dhintay Etoobiya dagaalkii Tigreega. Arrin labadan oo kale lamida ayay ku bilaabmatay. Tigreega ayaa yidhi: "Waxaanu qabsanaynaa doorasho." Kuwa federaalkuna waxay yidhahdeen: "Ma qabsan kartaan." Kuwa Tigreega way ku dhaqaaqeen, way qabsadeen. 5 cisho dabadeed way weerareen. Waxa arrintaa ka fiicnaan lahayd maanta halkaa milyanna aanu baabi'i lahayn, dalka Itoobiyana xawaarihii dhaqaalaha ku socday weli uu ku socon lahaa, haddii markay ku dhawaaqeen siyaabo kale loola dhaqmi lahaa ka dhowrsanaysa dagaal. Laakiin may samayn. Abiy nin fudud buu noqday. Innaga Soomaali ahaan waxaan ku kalsoonahay in aynaan jidka Etoobiya marayn, sababta oo naturally dadkeenu si gaara ayay isugu xidhxidhan yihiin, si gaara ayay u walaala yihiin, si gaara ayaad moodaa inay isugu tolan yihiin. Hays xagxagteen, siyaasadda xagxagashadeeduna everywhere waa meel wax ka dhacda. Waad agtahay, maanta Trump iyo Harris ma wada hadlayaan, laakiin marka ay uu la wareego awoodda, waxaan u malayn after few days inay is arki doonaan. Innagu saasoo kale u dhownahay, maadaama dhaqanka Soomaalida uu ka duwan yahay kan Etoobiya. Xataa markii civil warku naga dhacay, Cabdixaafido, in Soomaalida Soomaalidan la sheekaysanaya, inta sida Etoobiyaanku isku dilayaan Soomaalidu iskuma dilin. Dhimashada ugu weyneed ee naga dhacday waa triangle-kii la odhanayay, the Baydhabo Triangle, dadka abaaraha iyo macaluusha ku go'ay. Laakiin dad col oo inta waqcaddii ugu horreysay mooye, xataa dadku way ismarti gelinayeen. Marka runtii waa ka duwannahay. Waxaan ka rajaynayaa uun in arrintani ay si fiican kusoo dhammaato. Mala doros ma samayn karo, laakiin waxaan Alla ka baryayaa, runtii aan leeyahayna, kow, inaynaan sidii Etoobiya noqon oonay arrintani burbur iyo dagaal inoo horseedin. Laba, in had iyo jeer la aaminsanaado siday u ilxun tahay inaanay u alla la'ayn, taasoo inoo fududaynaysa in la wada hadli karo. Iyo saddex, sidan sheekadeena ku bilownay, in Soomaalidu ay fiiriso in wakti adag adag marka geopolitics adduunka meesha uu marayo, geopolitics aan danaynayn ama aan xaalaynayn Cabdixaafid iyo Faysal waxay isku haystaan. They really don't give it a damn. Anigii iyo adigu kursigaan isku haysano, sheekada yaree xaafadeedka, representationka yaree laleeyahay ree hebel intaasay ku jiraan, waa dab in Soomaalidu arrintaa ka xaajooto oo nina xaqiisa in la duutiyo ma jecla. Laakiin in the greater, marka la eego sheekada ballaaran ee maanta Geeska Afrika u wareegayo, waa sidii nin reer waqooyi sheegayo dagaalkii SNMta markay report siiyeen, korneelkii u xil saaraa ku yidhi, "Sheekada joojiyo, giddigiina misaa idinka wada dhimatay Soomaali oo dhan." That's how the world sees. In dadka Soomaalida marka ay ogaadaan samata bixin inay had iyo jeer u noqoto bottom line, waxa hadhow biyuhu kusoo shubanayaan inay noqoto samata bixin la isku samata bixinayo. How, sidee, jidkee loo marayaa, waa arrin ummadda Soomaaliyeed u furan.
Waa hagaag, Faysal, waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga iyo saan ummadda Soomaaliyeed mar walbaba u hoga tusaalaysid. Abaalkaaga ma gudi karno. Daawadayaal, barnaamijkeenii Ifiye toddobaadkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay nabadgelyo.